Donald Trump waxa uu hore ugu andacooday inuu ammaan ku mutaystay xabad joojinta lagu hakiyey dagaalka Gaza, balse hindiisihiisa uu ku doonayo in si qasaba Falastiiniyiinta looga barakiciyo dhulkooda ayaa halis ku ah, lagana baqayaa in heshiisku burburo, sida ay sheegayaan khubaradu. Trump ayaa si isdaba jooga ugu baaqayay toddobaadkan in Gaza laga raro dadka, islamarkaana Maraykanku la wareego, taasoo ay kooxaha xuquuqda aadanuhu ku tilmaameen isirsifayn. Madaxda adduunka ayaa ka digtay in Falastiiniyiinta degan magaalada Gaza oo halkaa laga raraa ay xasilooni darro ku keenayso guud ahaan Bariga Dhexe. Hadalka Trump ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inuu si deg dega saameyn taban ugu yeesho dadaalada lagu doonayo in xabad joojin waartaa lagaga hirgeliyo Gaza. Josh Rubiner, oo macallin jaamacadeed ka ah barnaamijka cadaaladda iyo nabadda ee jaamacadda George Washington, ayaa sheegay in baaqyada Trump ee aan ka fiirsashada lahayn, isla markaana xanafta leh, ee uu ku doonayo in isirsifayn lagula kaco ku dhowaad 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ku sugan marinka Gaza ay mijaxaabinayso fursadaha ay ku sii socon karto xabad joojinta sida dhibtale loo gaadhay ee aan cagaha adag ku taagnayn. Xabad joojintan ayaa dhaqangal noqotay 9-kii bishii Januari ee sanadkan, ka hor intii aan Trump la wareegin xafiiska markii labaad. Balse madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dooday in dadaaladiisu uu galay wadahadallada oo uu hogaaminayay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ay gacan weyn ka geysteen sidii loo gaadhi lahaa heshiiska. Maalmeer kadib, Trump ayaa soo jeediyey in Gaza dadka laga raro. Markii hore waa iska fududayd in layska dhaafo hadalladiisa oo loo qaatay hadalladii uu iska odhan jiray, balse haddana waxa uu ku celiyey dhowr jeer oo kale. Salaasadii ayuu mar kale, isagoo akhriyayay qoraal la soo diyaariyey, waxa uu ku soo daray qorshihiisan, isaga oo ka barbar hadlaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Inkastoo haddaba Trump sidaa qallafsan u hadlay, haddana xabad joojintii weli waa ay sii socotaa. Ma jirto wax rasaasa oo dhacday. Xamaasna waxay u diyaargaroobaysaa inay sii dayso tiro kaloo la haystayaal Yuhuuda maalmaha soo socda, iyadoo ku bedelanaysa maxaabiist tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo ku jira jeelasha Israa'iil. Siday doontaba ha noqotay, haddaba qorshaha madaxweynaha Maraykanka waxaa ka dhalanaya su'aalo badan oo ku saabsan marxaladaha dambe ee heshiiska xabad joojinta, kuwaasoo ay ku jirto wadahadallada ku saabsan mustaqbalka Gaza. Wejiga hore ee xabad joojinta oo bunuuddiisa ay ka mid ahaayeen sii deynta 33 Israa'iiliyiina iyo in kor loo qaado xaddiga mucaawanada ee galaysa Gaza iyo weliba in Israa'iil ay qayb ahaan ka baxdo dhulka Gaza, ayaa wakhtigeedu ku dhan yahay bisha Maarj ee fooda nagu soo hayso 1-deeda. Qorshaha uu Trump dabada ka riixayo oo ay ahayn guud ahaan dadka Gaza ay halkaasi ka tagaan ayaa u muuqda mid si toosa uga hor imanaya nuxurka heshiiska, waxaana sidoo kale jirta calaamado muujinaya in maamulka Maraykanku aanay ka go'nayn fulinta guud ahaan qaybaha kala duwan ee heshiiskan oo muddo uu isagu ku taamayey sidii loo gaadhi lahaa. Salaasadii lasoo dhaafay, ergeyga Trump Witkoff ayaa soo jeediyey in Washington ay riixi doonto sidii loo fulin lahaa labada marxaladood ee hore ee heshiiska si loo sii daayo maxaabiista, balse waxa u muuqday inuu ka gows adaygayo marxaladda saddexaad oo ah dibudhiska Gaza, isagoo oo sheegay in arrintaasi aanay u socon karin sida heshiiska ku qoran oo ah qorshe 5 sannadooda. Witkoff ayaa kooxda Trump ka fogeeyey heshiiskan, isagoo oo sheegay in bilowgiisiiba aanu qurux badnayn. Saraakiisha Maraykanka ayaa isku dayaya inay saxaan ama ugu yaraan hoos u dhigaan hadalladii Trump, iyadoo haweeneyda afhayeenka Aqalka Cad ka ah ee Karoline Leavitt ay sheegtay in dadka Gaza keliya si ku meel gaadh ah loo dejinayo meelo kale. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa dhinaciisa isaguna tilmaamay in barakicinta Falastiiniyiintu ay tahay oo keliya ku meel gaadh, islamarkaana dadka degan halkaasi lagu soo celin doono kadib marka magaalada la dhiso. Balse madaxweyne Trump ayaa isagu maalin kasta si aan ka gabasho lahayn ugu celcelinaya toddobaadkan oo dhan in qorshihiisu yahay in si kama dambaysa looga qaado Falastiiniyiinta Gaza, waxaanu si caddaana u sheegay in dagaalku dib u bilaabmi karo wakhti walba. Gulufka Israa'iil ee uu ku taageeraya Maraykanku ayaa Israa'iil ay ku dishay in ka badan 62,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ay ku jiraan kumandhaan qof oo la la'yahay, kuwaasoo la filaya iyaguna inay dhinteen. Laakiin haddaba waa maxay sababta Trump u sheeganayo guusha xabad joojinta aanu doonayn inay hirgasho? Donald Trump dan kama laha xabad joojinta oo dan weyn ugu jirto badqabka Falastiiniyiinta, sida uu sheegayo Khaalid Al Gindi oo falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe. Waxa uu danaynayaa uun magaca xabad joojinta inuu qaato.
Waxa uu doonayaa inuu yidhaahdo anigaa ku guulaystay xabajoojinta. Runtii dankama laha inay dhaqan gasho iyo inay burburto iyo weliba inay ku dambayso isisifayn midnaba, ayuu yidhi Khaalid Algindi. Algindi ayaa sidoo kale sheegay in dhammaystirka wejiga labaad ee xabajoojinta, oo ah in xabajoojin waarta laga hirgeliyo islamarkaana ciidamada Israa'iil ka baxaan marinka Gaza, uu ka hortag u noqonayo qorshaha isirsifaynta Trump. Markii wax laga weydiiyey toddobaadkan xabajoojinta, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku sugan Aqalka Cad, waxa uu wacad ku maray inuu sii wadi doono dagaalka ilaa uu ka gaadho saddexda hadaf ee uu ka leeyahay dagaalka, kuwaas oo ku kala sheegay inay kala yihiin sii deynta maxaabiista, burburinta militariga Xamaas iyo inuu xaqiijiyo in Qasa aanay khatar ku ahayn Israa'iil. Dagaalyahanada Xamaas oo aada u hubaysan ayaa iyagu ka soo muuqday Qasa kadib xabajoojintii hirgashay 15 bilood oo dagaal qadhaar jilbaha lasku dhigay kadib, waxaanay kooxdan u muuqataa in weli dusha kala socdaan maamulka rayidka ah ee dhulkaasi ka taliya. Geesta kale, Netanyahu ayaa ka cabsi qaba in xukuumaddiisa isbahaysigu burburto haddii uu ka baxo wasiirkiisa maaliyadda Bezalel Smotrich, oo isagu door bidaya in dagaalku sii socdo. Waxaana sidoo kale xusid mudan in hadalka Netanyahu ka ag sheegay madaxweyne Trump, isagoo Trump aan ka hor iman, ay asal ahaan muujinayso ku dhawaaqidda dagaal ama dib u bilaabista dagaalka. Sidaa daraaddeed, hadalka Trump ee rarista iyo barakicinta dadka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza waxaa laga dhadhansan karaa in dagaalka Gaza mar dambe dib u bilowdo.